Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sii laba jibaartay xayiraada saaran maamulka Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Jubbaland kasoo galo oo loo diiday in Kismaayo ay aadaan. Xogtii ugu dambeysay xildhibaanadaasi oo afka furtay, qayladhaanta xilligan Jubbaland kasoo yeeraysa iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay mar kale qaaday tallaabo kale oo culus oo ku aadan xayiraada saaran maamulka Jubbaland, kadib markii diyaarad ay raaci lahaayeen loo diiday in ay Muqdisho ka raacaan laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waana xildhibaanada kale ah Cabdirashiid Jire Qalinle iyo sidoo kale xildhibaan Cumar Qaladiid, oo labaduba ku wajahnaa magaalada Kismaayo, qorshahooduna ahaa in halkaasi ay gaaraan. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in qorshaha ugu weyn Axmed Madow uu yahayba caleemasaar la rabay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintii maamul goboleedyada ayaa iska diiday tallaabadaasi, waxaana sidoo kale xubnihii mucaaradka laga hor istaagay inay Kismaayo gaaraan, iyadoo oo weliba laba dhinac looga hor istaagay inay ka baxaan Muqdisho oo caqabado waaweyn ay horyaaleen, oo Kismaayo iyo Muqdisho xayiraad xooggan ay saaran tahay diyaaradihii u kala gooshi jiray. Sidoo kale waxaa loo diiday oo dowladda Kenya shalay ay qaaday tallaabo kale oo mucaaradka aysan uga soo geli karin dhanka Kenya maamulka Jubbaland. Tallaabada dowladda dhexe ay u qaaday arrinta ku xindaaban ama ku aadan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee markii dambe afka furtay ama qaylo dhaanta jeediyey oo ka hadlay arrimaha jira ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddaba ku eedeeyey in ay yihiin mas-uuliyiin si gaar ah u beegsanaya, sida ay xildhibaanadu sheegeen, maamulka Jubbaland madaxdiisa, xildhibaanadiisa, waxaana ay markaasi direen fariin ku socota dowladda dhexe, iyaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo siyaasadeed awgeed uu maamulka Jubbaland ugu qaaday tallaabooyinkan xayraada saaran, iyaga oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay jireen xanibaadyo kala duwan. Xildhibaanada oo shir jaraa-id qabtay ayaa sheegay in ay amarka loogu hor istaagay safarkoodii Kismaayo ay bixiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, sida ay markaasi iyagu ay kasoo xigteen saraakiisha amniga ee ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waana xildhibaanadu sida ay sheegeen. Dowladda dhexe waxay qaaday xildhibaanadan tallaabada ku aadan ee xayiraada lagu saaray oo Kismaayo aysan u ambabixi karin, waana mid kale oo culeyskeeda wadata marka la eego dhanka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyeyse Jubbaland waxay wajahaysay xayiraadyo kala duwan iyo culeysyo saaran, waana midda soo dedejisay in dowladda dhexe ay sii adkayso xayiraada dhaqaale iyo midka duulimaad ama safaro ee saaran maamulka Jubbaland. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay isku qabteen arrimaha siyaasadeed ee ilaa iyo hadda ay ku kala maqan yihiin, waxaa soo ifbaxday in dowladda dhexe ay qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ay muhiimad gaara u aragtay oo ku aadan maamulka Jubbaland, laguna siyaadinayo culeysaadka maamulkaasi haysta. Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle waxa uu eed culus u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe. Sidoo kale dhinaciisa xildhibaan Cumar Qaladiid ayaa waxa weerar culus oo ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse, oo uu markaasi sheegay in loo adeegsaday ra-iisul wasaaraha deegaankiisii iyo dadkii uu matalayay ee reer Jubbaland, siyaasad ahaana isaga xilligan dowladda dhexe u adeegsanayso in ay markaasi ku beegsato dadkii deegaankiisa, mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii maamulka Jubbaland kasoo galayay dowladda dhexe. Xayiraada saaran maamulka Jubbaland ayaa sii kordhinaysa qayladhaanta ka imaaneysa maamulkaasi. Xildhibaanada federaalka ku matala Jubbaland ayaana mar kale waxa ay qaadeen tallaabo kale oo eedeyn u culus ay ku jeedinayaan, walow ay socdaan qorshayaal kala gedisan oo labada dhinac ay wadaan. Dowladda dhexe ayaana sii xoojisay xayiraada ay saartay maamulka Jubbaland. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxaa socday qabanqaabooyin la sheegay in lagu diyaarinayo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe markii saddexaad. Lama oga sida ay noqon doonto tallaabada ay qaadayaan xubnaha maamulka Jubbaland, balse waxaa wararku ay sheegayaan in ay mar kale ku fashilmeen in xubnihii ay ugu talagaleen ama lagu casuumay oo martiqaadka loo fidinayay ay gaari waayeen haddana magaalada Kismaayo, oo xayiraada dowladda dhexe ay saartay ay sii xoogeysatay. 2019-kii Axmed Madoobe doorasho uu ku qabsaday Kismaayo Oo dowladdii dhexe ee xilligaa jirtay ay markaasi ka hortagtay, ayaa haddana mar kale sidiisi lamid ah dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland waxay isku hayaan arrimihii arrimo ka agdhow marka la eego, oo doorashadu aysan markaasi ogoleyn dowladda dhexe oo doorasho ay diidanada ka dhacday Kismaayo. Axmed Madoobena uu diiday doorasho qof iyo cod ah oo dowladdu ay qorsheysay, heshiiskii shirkii golaha wadatashiga qaran ee soo baxana qayb ka ahayd, walow shirkii oo dhex maraya ama qodobadii qaarkood lagu heshiin layahay uu ka baxay shirka Axmed Madoobe. 3 bil ayaa u dhammaatay shalay Axmed Madoobe kadib dib u doorashadiisii 25-kii Nofembar sanadkii tegay ilaa iyo 26-ka Februaayo oo maanta ah. Qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe ayaa waxay tahay in mar uun uu qabsado caleemasaar ka dhaca Kismaayo, nuucuu doona ha noqdee, iyada oo uu noqonayo mid mar kale tallaabooyin waaweyn u qaadaya hirgelinta qorshaha caleemasaarkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay wadeen qorshayaal culus oo ay ku sheegeen in ay u qaadayaan arrimaha taagan ee siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay isku hayaan. Dhowaan ay ahayd markii xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Jubbalandna kasoo gala, uu sheegay in furun lamida kii Raas Kamboni uu ka furan yahay baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa ama aqalka golaha shacabka, waxaana uu sheegay in ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ka wadaan muushino culus oo ku aadan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada socda oo xilligan ay isku hayaan xukuumadda iyo xubnaha xildhibaanada ah ee Jubbaland dowladda dhexe ku matalayay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyse waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo xildhibaanada qaarkood ay wadeen. Axmed Madoobe ayaa diyaarinaya muushino culus oo xukuumadda ka dhan ah, xildhibaanada qaar ayaana abaabulkooda uu socdaa tan iyo shirkii Nairobi ee Axmed Madoobe uu halkaasi marka uu gaaray la yeeshay xubno la sheegay inay aada uga agdhow yihiin iyo qaarkood oo qadka teleefonka uu la xiriiray ama kala xiriiray, ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee looga hortegayo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa qorshayaasha adag ee uga degsan dhanka maamulka Jubbaland. Culeysaadka saaran Jubbaland ayaana ka dhigaya mid kaga sii daraya xiisada marba marka ka dambeysa. Xogaha kasoo baxaya Jubbaland iyo dhinaca dowladda waa kuwo isdhaafsan marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana xildhibaanadan la hakiyey ee kor usii qaadeen xiisadii ka taagneyd Muqdisho iyo Kismaayo, iyada oo dowladda dhexe ay qaadayso tallaabooyin kale oo culus oo waaweyn, weliba kuwa ka adag kuwii hore marka la eego sida ay wax u socdaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana waayey qaar kamida garbihiisii siyaasadeed uu ku duulayay oo ay qeyb ka ahayeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo markii hore uu si weyn ugu tashanayay, qorshahooduna ahaa in uu garab ka helo haddii uu qaado duulaan dowladda dhexe ka dhana marka la eego sida ay wax u socdeen. Balse waxa uu waayey qaar kamida garbihii uu ku duulayay. Sidoo kale laba dowladood oo waaweyn oo deris la ah mar walbana garab uu ka helayay ayuu waayey, waana Kenya iyo Etoobiya. Xiisada jirta ayaana sare usii kacday kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya loo diiday inay u ambabaxaan magaalada Kismaayo maalintii shalay ahayd.